Annagu haddaan nahay Israa'iil, maba ka baxaynaba Lubnaan, xataa haddii Trump uuna yidhaahdo hadda ka baxa, ma ka baxayno. Waan ognahay kulaha inaynu iswajihi doonno annaga iyo Trump, laakiin ma ka yeelayno. Muxuu ula jeedaa marka? Fariintaasu maxay tahay? Fariintaasu de waxay tahay, annagu waxa aa wadi Trump oo ma rabno, kuma qanacsanin. Nimankan meesha hadday sii joogaan, macnaheedu maxay tahay? Dagaal ma hurtaa la yidhahdaa. Xisbullah sidee xabad joojin ay ku aamusayaan nin gurigiisa lagu jiro? Suuragal maaha. Marka arrinkaasu marka waxaa leeyahay wasiirka uu ku hadlayo waa arrin dhaawici kara heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Si toosa Iiraan maarata Israa'iil ay ula dagaalamaysaa heshiiskaas. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda. Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu yidhi ma ka baxayno koonfurta Lubnaan, oo macnaheedu yahay ma ka bixi doonno koonfurta Lubnaan, xataa haddii Washington ayna weydiisato arrinkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, ayaa Arbacada maanta ah sheegay in Maraykanka iyo Iiraan inkastoo isfaham ay gaareen, haddana Talaabiib inaysan marnaba ka bixi doonin koonfurta Lubnaan, xataa haddii Trump uu arrinkaasi codsi la yimaado, ma ogolaanaynuu leeyahay. Haddaba wuxuu ka qayb galayay shir muhiima oo ka dhacay magaalada Talaabiib, kaasoo soconayay shalay ilaa maanta. Wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay ayna og tahay waxa iyadoo ay samaynayso. Kanaalka 12 ee Israa'iil iyo jaridada layidhahdo Yedioth Ahronoth iyo wargeyska layidhahdo Israa'iil Hayom ayaa dhammaantood ka hadlay hadalkan muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu uga hor imanayo qorshaha Donald Trump. Waay Trump marka muxuu samayn karaa? Israa'iil waxay leedahay meeshan ma ka baxayno wax kasta haddaa samaysta. Trumpna wuxuu soo saxeexay heshiis ah inuu Israa'iil ka saarayo koonfurta Lubnaan, dagaalkana la joojinayo, meeshaasi Lubnaan ay nabadi ka dhacayso. Marka sheekadu marka sheeko waa qasan tahay. Nimankanu niman haraya maa horaa idinku sheegay. Nimankan koofiyad yarta ah niman sahlan maaha. Dhanka kale, Maraykanka iyaguna waxay bilaabeen diyaaradahoodii waaweynaa inay ka qaataan Israa'iil. Diyaaradihii waaweynka ee booyadaha ahaa shidaalka qaadayay ee airportka Ben Gurion iyo meelaha yaalay oo Iiraan dagaalkeedii loo keenay waa qaadanaynaa dheen. Khalaas, dagaal waaba dhammaaday dheh. Israa'iil hadda kadib haddaad dagaal gashaan, adinka keligiina le waayo, annaga waxayna waa qaadanoo ley Maraykan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba warbaahinta Cibriga ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Washington waxay bilaabeen inay yareeyaan oo ay qaataan diyaaradahoodii shidaalka qaybinayay, iyagoo ka qaadanaya airportka Ben Gurion. Haddaba hore ayay Israa'iil waxay u sheegtay diyaaradahaasu inay garoonka culaysyo fadar badan ku hayaan, laakiin Maraykanku xilligaa waxay sheegeen inay markaa doonayaan in marka dagaalka uu dhammaado Iiraan ay markaa toos diyaaradahooda ugala baxayaan Israa'iil oo ay qaadanayaan. Xole marka wuxuuna waa qaadanaynaa yidhahdeen, taasoo ka dhigan inuusan dagaal dambe usoo socon ninkii Maraykan ah. Waa taa xalay ogeydeen barnaamijkii saaki aan kusoo qaatay in Maraykanka baarlamaankii uu yidhi annagooda ku amrin hadda kadib Iiraan ma weerari kartid. Marka arrintaa ku saabsan weerar dambe in lagu qaado Iiraan wayba iska sii yaraanaysaa hadda. Marka rajo badan halkaa lagama jiro, laakiin niman Israa'iiliyiina waxaa jira oo aan harayn oo leh meeshaan ma ka baxayno, Lubnaan kama baxayno, Suuriya kama baxayno, macdaha iskale markaada ka baxay. See nabad lagu helaa? Nabad maba imaanayso weligeed. Wax nabad la yidhaha meeshaa maka soo socoto inta hawshaas aan wax laga qaban.